Markale dhegeystayaal, warkaasi kala socotaana waa VOA Washington. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa Talaadadii shalay ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay jebisay heshiiskii dhex maray labada dhinac horraantii bishii hore. Dhanka kalena, magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya oo ay dowladda federaalku diyaarado ku geysay dhowaan. Haddaba, arrimaha siyaasadeed ee ka taagan Galmudug ayaa Nuur Xasan Nuur waxa uu ka waraystay madaxweyne hore ee Galmudug, Cabdikariim Xuseen Guuleed, horeyna u soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Waraysiga oona ku qaadnay khadka WhatsAppka ayaa Cabdikariim Guuleed waxa uu marka hore kaga hadlayaa shir waxgaradka Galmudug uga socday magaalada Hobyo.
Walaal, shirka saa la socotaba muddo 2 bilood ku dhow ayuu socday. Meelo runtii aad iyo aad u wanaagsan ayuuna marayaa. Dadkii way is cafiyeen ayaga dhexdoodii, waxay go'aansadeen inay maaragtay Soomaali cid alle ciddii ay wax dhex mareen ay sidoo kale ay iscafin iyo dib u heshiisiin ay la yeeshaan, inay ayaga dhexdooda midnimo iyo maaragtay iyo diyaar ayaga dhexdooda ay samaystaan. Shirku marka aad iyo aad uu meel fiican u mariyey. Waxyaabaha kaloo muhiimka oo shirka looga hadlayay waxaa ka mid ahaa sidii maamulka Galmudug oo hadda aad og tahay duruufaha iyo xaaladaha adag oo uu ku sugan yahay, sidii dib u dhiskiisa ay uga qaybgeli lahaayeen oo ay kaalin muhiima oga qaadan lahaayeen ayaa ka hadlayeen. Laakiin walaalo, waxyaabaha aad iyo aad iiga yaabiyey waxaa ka mid ah dadkaas oo ahmiyadaas leh oo deegaankaasi muhiimka ka ah oo dadka maaragtay deegaanka Galmudug kasoo jeeda dadka ugu muhiimsan ka mid ah, dib u heshiisiinna halkaa u fadhiya, in guddigii dib u heshiisiinta oo ay dowladda magacaawday oo arrinta Galmudug loo magacaabay inaysan dadkaas u tegin, inaysan soo waraysan, inaysan shirkaas iyo waxa uu ku saabsan yahay haba yaraatee uusan maaragtay u kuurgelin una tegin. Iyo midda kaloo kasii yaabka badan waxay tahay in shirkii oo dadkaas u furan oo ayaguna ay dib u dhiska Galmudug ay qayb muhiima ay ka yihiin shir kale laga dhinac furay.
Mudane Cabdikariin, sida aad soo hadal qaaday, shirka ka socda Dhuusamareeb ee ay dowladda ku maaragtay baaqday, waxaa laleeyahay waxaa u dhan dhammaan qeybaha siyaasiyiinta gobolka intooda badan iyo qabaa'ilka gobolka. Marka idinku maxaad ku diidaysaan in aad ku biirtaan oo aad midaysaan shirarka?
Aniga ma aha, laakiin shirka Hobyo ka socda dadka jooga anigu waa u tegey, waa waraystay, waa la kulmay, qayb qayb iyo si guudba waa oola kulmay. Haba yaraatee dad diidan dhismaha Galmudug ma aha, haba yaraatee dad diidan shirka Dhuusamareeb lagu qabanaya ma aha. Laakiin waxay leeyihiin, war anigu talada Galmudug qayb baan ku leenahay, shirka lagu baaqay Dhuusamareebna shirkanagaa ka horreeyey oo annagoo keenna u fadhinaan laga dul furay. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay wakti ina la siiyo oo aan taladanada kusoo dhammaysano, kadibna aan anagoo iswada wadano dhagadhan aan shirka Dhuusamareeb u nimaano. Marka anigu waxaan isleeyahay fursaddaas waa la bixin karaa, waana la siin karaa. Wax ma aragtay ku jabanna inaysa jirinaan aaminsanahay. Waxaaba intaasoo dhan kasii daran guddiga dib u heshiisiinta oo dowladda ee magacaawdo loona magacaabay arrinta Galmudug. Waxay ahayd shirkaas dadka u shirsan oo reer Galmudug ah inay intay u tagaan taladooda soo dhegaystaan, fikirkooda soo dhegaystaan, hadday maaragtay ay qanciyaan ama ayagu ay ka qancaan ayay ahayde. In la sharaysto oo aan loo tegin, bedelkeedina lagaba yaabo in la gacantogaalaysto, laga yaababa maaragtay waxay dadkaas tuhunsan yihiin in la dhiciseenaayo loogula kaco. Arrintaasa aad iyo aad wax loola cajabaa.
Cabdikariin Guuleed, kolley xog ogaal ayaad u tahay waxa ka socda gobolka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalka maalmahan ciidamo ayay geynaysay Dhuusamareeb. Ahlu Sunna oo magaaladaasi muddo maamuleysana qoraal ayay soo saareen shalay oo ay dowladdana ku eedeeyeen in ay ka baxday heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ka dhexeeyay. Marka maadaama aad tahay nin oday ah oo gobolka xog ogaal u ah, madaxweynena kasoo noqday maamul goboleedkii Galmudug, maxaa kuu muuqda, maxaa tale ah oo aadna soo jeedinaysaa?
Walaal, waa mahadsan tahay. Marka koowaad horta, sidaad la socotaba, maamulka Galmudug markaan aniga ka tegey uu i bedelay madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf. Run ahaantii madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf dadaal fiican buu sameeyey. Qayb muhiim ahayd oo ka mid ahayd qaybaha ama tallaabooyinka muhiimka oo Galmudug lagu dhisayey ayuu ku dhaqaaqay. Wuxuu la heshiiyey ururka Ahlu Sunna. Ma aragtay heshiiskii waxaa lagu saxiixay oo lagu taabageliyey magaalada Dhuusamareeb. Laakiin anigu waxaan isleeyahay heshiiskaasi inuu taabagalo oo hirgalo waxay ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya inay qayb iyo kaalin lixaadle ay ka qaadato, juhdi iyo dadaal weynna ay ku bixiso. Laakiin taas beddelkeedii waxaan isleeyahay dowladdu dadaalkaas kuma aysan bixin.
Maantana Galmudug meesha ay joogto iyo meesha ay tagtay aad aad iyo aadaan u arki karnaa. Heshiiskii asaga ahaa iyo dadaalkii la bixiyo o dhanna hadda waxaad moodaa inuu fashil iyo burbur uu kusii socdo, Galmudugna ay sii kala daadanayso maanta. Marka dhibaatada Dhuusamareeb maanta ka taagan waa dhibaato runtii aad iyo aad looga naxo. Meeshaasna waxaan ka baqayaa inuu dagaal iyo ma aragtay burbur iyo ma aragtay fadqalo iyo dib u heshiisiintii iyo dib isku soo celintii Galmudug in meel aad iyo aad uga sii fog ay gaarto. Anigu marka waxaan usoo jeedin lahaa dowladda dhexe in arrintaas ayada ah ay wanaag iyo ma aragtay wadahadal iyo caqliga inuu tariyo inay ku shaqayso. Ciidamadan hadda laga soo daabulayo magaalada Muqdisho, oo runtii Muqdishoba ay u baahnayd in ay ammaankeeda lagu sugo, oo lagu soo daabulayo gobolka, ani u malayn maayo inay maslaxa keenayso. Galmudug ciidan uma baahna, Galmudug qori uma baahna. Qori awalow ka batay, ciidan awalow ka batay. Galmudug waxay u baahan tahay caqli iyo maskax ayay u baahan tahay.
Kaas wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxa uu u waramayey wariyahayga Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, isagoo ka hadlayay xaaladaha siyaasadeed ee hadda ka taagan maamul goboleed.